Maanta waa ciidoya, waana faraxsanahay.
Anaga maan arkin bisha shalna, anaga afka waa noo xidhnaa, laakiin maanta ciidna anaga.
Waxaan hambalyo ciid mubaarak idinka soo leeyahay maalinka labaad ee ciidda xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, oo maanta bulsho aad u fara badan ay ku soo ciidaysteen maalinka labaad ee ciidda. Dadyow badan ayaa halkan maanta ku ciidaysanaya oo wejiyadooda laga dheehan karaa farxadda ciidda, ayagoo iskugu hambalyeynaya ciidda maalinka labaad. Dad badan ayaana halkan oo famili isugu jira, dhalinyaro, dad waaweyn ay halkan u soo ciid tagay maanta. Qaar ka mid ah ayaan mikrofonka Shabeelle dhex marnay, anagoo wax ka weydiinay bal siday u arkaan dareenkooda iyo farxadda ciidda.
Dareenkeyga, maasha Allah, maanta lama soo koobi karo. Waxaa waaye farxadda ciidda maanta, maalintii labaad ay noo tahay oo aan ku damaashadayna xeebta Liido. Ilaahay mahaddiis, waxaa noo ah maalinta labaad inay si wanaagsan ciiddu noogu socoto. Meeshan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan ka salaamayaa dadka Muqdisho ku nool, nabadda ay ku ciidayaan, bashbashta iyo barwaaqada. Adinkana waa idin soo dhaweynaynaa Shabeelle TV sida quruxda badan ood uga qayb qaadateen farxadda dadka maanta ku ciidayo xeebta Liido. Waxaan kaloon meeshaan aan farxadda hambalyada iyo ciidda aan ugu dirayaa saaxiibyaalkay oo badan oo kala joogo, nin la yidhaaha Fahad Faaraxo, saaxiibkay ahoo cimrada ku sugan hadda, iyo saaxiibyaalkay kale oo Nairobi joogo. Waxaan leenahay ciid wanaagsan maalintii labaad oo ciidda. Aniga waxay si gaara farxadii gelinaysaa inaan maanta ku ciido xeebta Liido oon in muddo ahana ku ciidin. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leenahay maanta farxadda maanta labaad oo ciidda. Adinka Shabeelle TV ana waa idin mahad celinaynaa.
Shabeelle waa mahadsantihiin. Maanta waxaa waaye maalin yomul faraxa aan ku damaashaadayno xeebta Liido, magaalada Muqdisho. Waxaan la soo iidnay carruurta iyo maaragtay asxaabta. Marka waa maalin aad u weyn oo qiimo badan. Ciidan ciiddeeda nabad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Waa maalin yomul faraxa oo 30-ka beriyaan, 29-ka beriyaan soo soomanayn. Waxaan ku dhahay bishii fadliga badneed Ramadaan ay si khayra noogu soo dhammaatay, aan haddana bishii Shawaal ku jirno, alxamdulilah. Marka aad iyo aad ay farxaddeen lama soo koobi karo.
Aad ugu faraxsanee, farxaddee mid la soo koobi karo ma aan. Ciidani waa ciid ugu wanaagsan bo aan iidaba ciidan, aad baan u faraxsanay. Haa.
Ciidda dadka kadiska ku noqota maa ka mid tahay mise dadka caadiga ogaa?
Bismillah, dadka kediska ku noqdaa ka mid ah. Aadaan ugu faraxsanaynaa haa, ciidda kale inaan gaara aad u jeclahay. Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad.
Marka maxay kaga duwan tahay ciidan ciidii hore?
Ciidan waxay ka duwan tahay liidaa imaan, saas darteeda ugu duwan tahay. Aad baan u faraxsanay marka.
Hambalyada ciidda si khaas ula wadaagaysa?
Waxaan ula wadaagayaa familkeyga iyo qofka aan jeclay.
Maalintii labaada ciidda waxaan ku baashaalayaa oo ku damaashaadayaa xeebta Liido oo bil Rabadaan dhan aan imaan, maadaama aan deganahay degmada Kaaraan, wax yara ii jirtaa. Marka maanta waxaan u imaaday inaan ku baashaalo, marna aan ku dawaasho, marna aan banooni ku ciyaaro. Marka saasaa u imaada maanta. Waan la buuxaa sidaa u jeegto, waana nabad. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadku soo ciidaystay, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciidahan ciidii hore maxay kaaga duwan tahay?
Ciidaha ciida hore waxay kaga duwan tahay sanadkan TV-ga Shabeelle farxad oo aan ka soo qayb qaaday. Iskuulka Negeyla waxaa ka tartamaya TV-ga Shabeelle, ma koobaan soo qaaday. Marka haddana maanta waxaa ku kulannay xeebta Liido. Marka aad u faraxsanahay anagoo koob soo qaaday iyo ciiddii asu soo kulmeen, farxaddeeda lama soobi karo. Maanta waxaa taaganaa 100% ayay farxaddeeda taagan tahay.
Ani ciyaalkeyna maanta waa soo dalxiisnay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maxay kaaga dhigan tahay ciidda in xeebta Liido carruurtaada kula qaado?
Ani wax fiican.
Ciidahan ciidii hore maxay kaaga duwan tahay?
Way ka fiican tahay, way iga duwan tahay, maasha Allah.
Maxaa aad dareemaysaa inaad xeebta Liido intaanu bulsho ah maanta kula ciidaysato, adiga carruurtaada ku soo kaxaysan tahay?
Dareemaya, insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Maasha Allah, waxaan dhahay hambali hambaliyo.
Waxaan usoo ciideysanay xeebteena Liido. Kulla caam wa antum bilkhayr. Soomaali weyn meel walbaad joogtiin. Anaga maantaan ciidnay, dadka shalay ciideen waa ciideen, laakiin anaga maanta ciideena.
Maanta ciidaa ka mid tahay?
Dadka maanta ciidaa ka midnaana anaga, aniga caruurteeda waa dhannahay. Haa.
Bisha habeen hore inta badan waa laga arkay gobolada Soomaaliya, maxaa dhacay?
Maya dee, anaga maan arkin bisha. Shalay anaga afka waa noo xidhnaa, laakiin maanta ciidna anaga.
Shalay bisha caadiga xalay lagu jeeday inay laba ahayd, ila kuwa saas lama wada arkaya.
Wallaahi ma sheegi karo, laakiin anaga maanta ciid noo ahayd kuley. Haa.
Dadka maanta ciidaa ka mid yihiin anaga, aniga carruurteyda.
Waxaan joogaa xeebta Liido. Ku soo dhowaada jibisada. Ninka geesiya xeebta Liido ha yimaado oo jibisadaan qaba karo. Waan nooshahay, ma ka cabsahay. Waa kaasaa, hadday qaliinto shilin shal waaye. Waa kaasaa. Baasha aniga melihi, nin saaxiibkaya damarad qaada ii dhiibo. Waa nooshahay, waa nooshahay.
Naasir Cabduqaadir Saalax, Shabeelle TV, xeebta Liido, maalinka labaad ciidda.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.